Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa baaq u diray beelaha ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Wariyahena Faa'ise Guulad Cabduqaadir ayaa faahfaahinta warbixintan inoo qaadaa dhigaysa.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadaha ka taagan deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Xubnaha ayaa waxaa ka qayb ah Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ah xoghayaha guddiga difaaca golaha shacabka iyo Maxamed Cumar Ceemo oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka, ahaana wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale.
Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan aan xoojiyo oo aan baaq nabadeed uga diro beelaha walaalaha ee ka dagaalamaya Kaxandaale, inaan u dhahay in Ilaahay nabad dhex dhigo oo aan dareensannahay anagoo ku hadlayna golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, kulley aniga shakhsiyan baase parliamentarian, inaan dareenkaas dareensanahay, aan ugu baaqayo labada dhinac in nabadda lagu soo noqdo si mataqaanaa dalkan Soomaaliyeed ummaddiisa ummad walaalaha waaye in nabadda laga shaqeeyo.
Xildhibaanadii halkan ka hadlay ayaan la qabaa baaq nabadeedda soo jeediyey. Waxaan leeyahay horta dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadka maanta dhiigga u cafaya ee u cararaya inay wax dilaan ha kawaantoomaan. Waxaanu leenahay walaalayaal, joojiya dagaalka ee ku bedela wadahadal iyo nabad.
Faiza Guuleed, Som News TV, Muqdisho.